Yaa ku taagay?
Iyo tiim Kazow iyo waxaa waaye tiim ciyaal Xamar dhammaan iyo Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Waxaa waaye niman yahow alla wata ninkaa dhalinyarada ah. Waa ujeedaa gacantiisa way fadhisaa darbiyada inta ay istaagtaan ya Allah u naxariistay Saado Cali iyo Khadro Daahir camal iyo aad soo istaagaysaa. Video adduunka 2023 aa ku jiraa, isbedelaa la rabaa. Dhalinyaro Soomaaliya duubaysaa, hagrina dhalinyarada, ma fahanti? Wax duuba dheh.
100%.
Naga duuba dhaha.
Taasaa beeneen.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa ka hamili baro gadaal mawdurka. Waayahay, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaada idintahay soo tukada. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin. Intaa kadib, Sharma Boy iyo Big Moha, Cawaale Aadan oo la taagay, qiq waa la taagay, oday Cawaale waa taagan yahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Sharma Boyna wuxuu la hadlay oo si fiican ula hadlay isaga iyo weliba Big Moha dadka Soomaaliya oo heesaha ay soo saareen oo kala kacsiga ah. Anigu waxaan u aqaan taasoo kale kala kacsi, uma aqaan, kama hadlin horta heestaa, kama hadlin, laakiin haddana heestaa kamama rabnaba inaan ka hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa waa hadalladooda iyo waxa ay iyagu is yiraahdeen. Dayax Dalnuurshe markii stage la taagan yahay, Dayax Dalnuurshe, "Xaliimo is not easy" bay ku leeyihiin Soomaalidu. Xaliimooyinka Soomaaliyeed caadi ma aha. Gabar baa ku soo booday oo dhexda isaga martay, waa sida ay hadalka u dhigeen ama sida muuqaalku uu u dhigan yahay. Laakiin anigu dhinaca kale aan u dhigayahay, Xaliimo is not easy waa sax. Xaliimada Soomaaliyeed kaba ciribtu intaa la eg tahay hadday gashato iskamaba warqabto, dhulka meeshay maraysana ma oga, manaba ku socon taqaan. Socodkii xaliimadeenniiba waa isbedelaa, wuxuu ka aadaa baalqooma iyo meel kale aan la garanayn. Socodkiiba waa ka bedelmaa, ha mir gubadeedoo maraysaa la arkaya, maba garanayso gabadhu qaabay u socoto. Marka dhexdan gabadha Dayax Dalnuurshe iska laadlaadisay, war xaaladda sidaad u dhigaysaan maaha. Iyadaynu ku bilaabaynaaye qayladhaan waa ware, waxbaa la soo saarayaa, filimaad baa laga jilayaa. Waxaa laga dhigay gabadhu in ay Dayax Dalnuurshe u qasaday oo ku soo booday oo ay iyadu si ula kac ah ugu dhegayso. Ku dhegid maaha, gabadhu waa kuftay. Dhegihiin waa meeqa? Soo wax kala garan maysaan Soomaaliya. Gabadhan way kuftay, kaba intaa ciribtu la eg tahay bay sideetaa, qof caadiya oo soconaysa bay ahayd. Waxay rabtay stageka intay la soo fuusho inay la ciyaarto. Halkaasoo kale ay kasoo laabatay, waa ku turunturootay, way dhacday, isna waa qabtay. Intaasaa wax ka dhigaysaan, bal ila eega. Wax waa intaa, wax weyn maaha. Haddaan kusoo celcelino, bal ila fiiriya, gabadhu way soo kuftay. Xaliimo is not easy, Xaliimo Soomaaliyeed khatar way, si ay Dayax Dalnuurshe isugu martay garan weyday. Baba ma garanaysa sheekadii ninkii odayga ahaa oo yidhi gabadhu inta u yeertay islaan gabar maa, islaan baa inta u yeertay waxay tiri, "Waxaan rabaa beerta inaa ii fashid." Oo cagaf baa beeraha qoda, soo maha? Dee cagaftu waa horumarka marka la gaaray, laakiin intaan horumarkaani cagaftaani imaan waxay rabtay yaambaa lagu qodaa, inuu yaambadaa ku qodo. Marka waxay tiri, "Warheedhe, waxaan rabaa inaad ii qodid beerta, ila heshii, imisaa iigu qodaysaa?" Xariifkan waa doob 40kii kor u dhaafay.
Mid buu u yimi, yidhi hebelow walaalow, waxay igu tiri beertaan rabaa inaa ii qodo, lacag baana ku siinayaa, sow sida kale kama wado. Macnaha iyada nafteedii waa naag xaasa marwe ah, Islaam weyn ah, caruuraheedii joogaan, beerteedaasay ka shaqayn bay qodanaysa oo rabtay inay lacag ku siiso oo u wanaajiyo oo geedaha ay wax uga jarjaro, wax ku beerato. Isna nafteedii buu ka sheekaynaya. Marka dadka Soomaaliyeed qaar baa ku jira noocaasa. Gabadhaani walaalayaal waa gabar soo kuftay sidaa arkaysaanba, ninkana isaguna qof meesha taagan oo u jeeday weeye, waa qabtay. Iyaduna meeshay qabsan kartay bay qabsatay, laakiin ma ahayn ulajeedku inay Dayax Dalnuurshe hab inay siiso ugu socotay, sheekadu ma ahayn. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, Cawaale Aadan wuxuu yidhi waa lay taagay. Waxay lala daawad horta.
Waan ku horin lahay, waa lay taagay. Waan taaganahay.
Si kaftana oo fudud oo basiid ah buu wuxuu u leeyahay anigana waa lay taagay. Macnaha wuxuu ka baalkeynayaa, wuxuu halkaa ka dabaaqayaa ninkii la oran jiray heesta soo qaaday waa lay taagay, Qamar Suugaani wuu ka hadlayaa oo leeyahay anna waa lay taagay. Dad baa Xiis soo saaray, Mrs Xiis dhac sawirkii bay soo qaateen, dad baa wax muuqaal ka duubayay, qolo kale muuqaalkii bay aragtay, dhac waa lagala degay, hadalkiisi baa lasoo saaray, Xiis baa lasoo saaray. Xiisna kamuu hadlayne, hees buu ka hadlayay. Waa lay taagayda faalsada ah oo beenta ah buu isaguna lahaa waa lay taagay, oo inay wuxuu khayaali tahay unbuu tusay. Cawaalena iyo Mrs Xiisna dad baa kusii xadgudbaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warhoy dhibka joojiya. Dhibka comment ku dhiigle, life ku dhiigle, bele ku dhiigle, ha xusiya habataqan ku dhiigle, wakaa yaahu ku dhiigle, wixii naas oo dhan. Waxaynu u gudbaynaa Sharma Boy. Wuu hadlayaa, mar Xamar buu la hadlayaa, doonay noqotay buu leeyahay. Macnaha Xamar magaalo Soomaaliyeed waaye. Marka wuxuu ku tilmaamay gabar oo uu leeyahay Xamaray raalli ah, weli raaligelintii buu wadaa. Ila daawada.
Ilaa Xamar ee doonaa noqota adigii, Xamarta caasimadda ee doonaa isku bedeshay. Baby, sorry, mar dambe ma noqona. Haye dheh Xamare, sorry, haye dheh, haye ii soo qare Xamar waa ku tuugaano baby, haye dheh inaa iga raali noqoto soo ku ogaana Xamare, haye ii soo qor waa ku tuuga, haye dheh, haye dheh Xamare, mar dambe ma noqona, haye dheh, haye dheh Xamar, haye ii soo qor. Wallahi billahi way cafisa Xamar. Haye bes, mar dambe ma noqona Xamarteyda.
Markan kalena waxa uu ka hadlayaa isaga iyo Big Moha waxa ay wadaanba inay baranki tahay. Dad baa bohol ka dhacay, dad baa siibtay, dad baa qola la kala saftay, gruub dhan baa xagga aaday, kuwa xaggay aadeen, kuwa qabyaalad iyo baktigii Soomaali waashay bay la galeen, qola waa la kala safatay, qolo kala kicis weeye. Waxaasi Facebook iyo YouTube-ka iyo muuqaalada lagu kala kacsadaa. Haddii aragtid laba qof oo ishaya, aad iyo aad iyo aad bay ma garanaysaay, waxay u baahan yihiin in lasii fiiriyo, dhug loo yeesho. Bal markan day.
Iyo tiimka Zow iyo waxaa waaye tiim ciyaal Xamar dhammaan iyo Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Waxaa waaye niman yahow alla wata ninkaa dhalinyarada ah. Waa ujeedaa gacantiisa way fadhisaa darbiyada inta ay istaagtaan ya Allah u naxariistay Saado Cali iyo Khadro Daahir camal iyo aad soo istaagaysaa. Video adduunka 2023 aa ku jiraa, isbedelaa la rabaa. Dhalinyaro Soomaaliya duubeysa, hagrina dhalinyarada, ma fahanti? Wax duuba dheh.
100%.
Naga duuba dhaha.
Taasaa beeneen.
Xaggaana ka salaameynaa tiim Sharma anagoo ayaa Sim Production, libaax libaax dhala waaye. Videogaas waa qaadanay, tiim Sharma dhan way qaateen, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa waaye editorka waa nagu garaacday, saaxiib legendaa tahay, big Yasin Production.
Big up, big up, one love.
Hadalladiisa waxaa ka mid ah oo uu caddaynayaa sheekadu inay iska tahay baranki. Qolana dacaayad buu ku furaya oo dacaayadaynaya, wuxuu leeyahay muuqaalada hagaajiya, hal meel ha iska soo istaagin. Macnaha Khadra Daahir iyo Allah u naxariistay Saado Cali buu soo qaatay.
Saan jeclahay wuxuu u soo qaatay dee meel baa layska istaagi jiray. Sida hogosharowko ama hilaaguyotahay hoobaan bislaatiyo qaraawadabiisan. Meel baa la istaagi jiray qurux badan, background qurux badan, khalaas. Wuxuu leeyahay marka bahashii halkaa ka dhigin wuxuu waa raabe, meelaha fiiriya, meelo qurux badan fiiriya, jadwalna u fiiriya, xagga iyo xagga eega buu leeyahay. Ma garat? Marka iyada laftigeedu waxay rabtaa inaynu inagu haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed markay laba qof isqabtaan inaynu ka fiirsano, inaynu eegno, inaynaan inagu markaas ka qayb noqon, laakiin aan idhaahno yaa layshayaa layshayaa ah maanaa filimka ay keenteen. Qof social media caanka ah oo buuqiisa wataa buuqiisa, inkastoo mararka qaarkood dhacdo in la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, wax run ah in la yidhaahdo or waa baranki oo shaki ay gasho, haddana waxaynu aragnaa mararka qaarkood dad dhimasho xataa beenka sheegaya oo baranki ka dhigaya. Hay, waa la arkaa. Tan marka tan Yoomiyaad Ibn Ziyaad gabar la oran jiray oo Turki ahayd baa jirtay oo aabaheed iyo walaalaheed iyo ninkeedii iyo baranka ku samaysay. Intay wax ku saxatay, saasaan jeclahay inay tahay cunno inay ku saxatay iska dhigtay, qaqa suuxday oo ambulance loo wacay oo tiri baranki wey. Muddo yar kadibna, hal sano miyaa u dhexaysay ma aqaan, dhimatay gabadhii oo la yidhi Yoomiyaad Ibnu Ziyaad waa dhimatay. Marka Ilaahay ha sahlo barankiga. Marka Soomaalidu xataa dhimashadii buu khalkhal gelinayaa, balse waxa weye mataqaan gabadhaas Masreed bay ahayd. Waxaan oran lahaa aniga markaa aragtaan buuq siraatayaasha, dadka buuqa siraata iska shita, buuqa samaysta, inaad ka fiirsataan. Sharma Boy wuxuu caddeeyey isaga iyo Big Moha inay dad walaala yihiin, waxna aysan isu qabin, laakiin xoogaa karbaash karbaashkaasi uu yahay kala kicin shacabka Soomaaliyeed ilmaheeda la sirayo. Markii heesu xoogaa socon waayaan, nidaamyada kale xoogaa socon waayaan, isku adkayntu ay dhacdo, daawashadu yaraato, buuq baa la samaystaa, buuq baa la samaystaa. Waxaa ka garan kartaa annaga waxaan shidnayn kama hadalno. Waxa suuqa ka shidan, waxa soconaya baanu doonanaa. Iyaguna waxay ka shaqeeyaan sidii ay wax shidan u keeni lahaayeen, dhab qoorta isla gelayaan, shacabku waa la kala safanayaan, ka ceshoy ka marshoy baa dhacaysa. War intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa wax la taagay ma jirto Cawaale Aadana, waa been. Gabadhaanina Dayax Dalnuursha kuma dhegina, waa ku kuftay. Sharma Boy iyo Big Mohana isma hayaana, waa saaxiibo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aynaan hilmaamin waqti salaaday intayna soo tukataan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.